Xaaji Aadan iyo xiriirkiisa aad iyo aad ugu mahad celinaya, mahadda Ilaah iskale. Xaajiga 2015-kii ay si voluntary ah ku bilaabeen inay yani cayaarahan mini footballka la hormariyo. Xaajiga taariikhda wuxuu galay ah in doorasho runtii Soomaaliya oo dhan ay markhaati ka tahay oo telefishinka laga fiirsanayo in la qabto. Kadib waxaa la sameeyey, waatay ka qayb galeen cayaarihii Nigeria daraad. Ma aha in yani cayaar marka laga qayb galo, ma aha in lasoo guuleysto. Adiga haddaan lagaa guuleysan, ma guuleysanaysid. Talyaaniga wuxuu dhahaa: "Non è la vittoria che conta, ma la partecipazione." Ma aha guusha waxa diiradda la saarayo ama in la hanto la rabo, laakiin ka qaybgalka ayaa important ah, waayo the more aad ka qayb gashid, the more aad yani guul gaari kartid. Marka waxay ku tallaabsadeen tallaabo runtii aad iyo aad u weyn. Runtii waxay ku socdaan pace aad iyo aad u fiican oo saameyn wanaagsan ku yeelan doona ummadda Soomaaliyeed. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xiriirka mini footballka Soomaaliyeed, midna waa olympism oo Olombikada ayuu ka mid yahay, midna Olympic ka mid ahee minister, waa qaab ministeriale, joy qaab wasaaradeed iyo qaab Olympic waay. Horta laba xiriiro isleh ma aha, waxay isku haysan karaanna maba jiraanba. Xiriirkan kubadda cagyaraha haddii uu yahay xiriir aan jirin, Afrika dhan kama soo qayb gasheen. Waana iiga markhaati tahay xiriirada mini footballka ka soo qayb galay qaar waxaa la socday xiriirada kubadda cagtooda ayaa la socday. Marka annagaa dhibaato iska abuurayna mooye, dhibaato jirta ma jiro. Waa laba xiriir oo laba constitution leh, oo laba hay'adood hoos yimaada, oo laba xiriir oo kala duwan oo xubnihiisa leh ay kala hogaaminayaan. Labadoodaba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ay mas'uul ka yihiin, labadooda horumar ha gaaro, laakiin mid mid ka mid ah ma jiro, mid mid yani hoos tagana ma jiro. Waa laba xiriir oo kala duwan. Waxaan u rajaynaynaa mini footballka pace-ku ku socda waa fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed dhanna waa aragtay. Inta kale oo sida kubadda cagta, kubadda koleyga, iyakana waxaan rajaynaynaa in la hormariyo, markee ummadda Soomaaliyeed iska leh. Laakiin hebel aniga igama tirsan iyo hebel igama tirsan wax soconaya ma aha.